Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gurmadyadii ugu xooganaa oo gaadhaya jiidaha hore ee dagaalka ee isku hor fadhiyaan ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland. Taliyayaasha ciidamada Somaliland iyo SSC Khaatumo oo saacadihii ugu dambeeyey iska xaadiriyey jiidaha hore, hanjabaadii ugu xooganeydna hawada isu mariyey. Labada dhinac oo la arkayay hubkii ugu cuslaa iyagoo ku daabulayay weliba ciidan aad u tiro badan jiidaha hore ee Qoorlugud iyo Buuhoodle u dhexeeya. Xiise dagaal oo halkaa ka taagan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Dowladda Soomaaliya oo hanjabaadii ugu xoogganeyd hawada u marisay dowladda dalka Itoobiya, hub culusna kusoo bandhigtay caasimadda. Waxaa la sheegayaa in howlgalkii ugu cuslaa dhowaan uu ka bilaaban doono jiidaha hore ee gobolada dhexe ee dalka, iyadoo kooxda Al-Shabaab looga saarayo. Waxayna dowladda Soomaaliya sheegtay in muddo kooban gudahood looga saarayo kooxda Al-Shabaab deegaanada ay ka joogaan koonfurta Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isbeddel ku sameeyey taliyayaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Maamul goboleedka Jubbaland waxaa la sheegayaa inay qorsheynayaan inay si degdega doorashada uga qabtaan maamulka Jubbaland. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii sheergare, bartan YouTube-na subscribe saar, kamid noqo dadka aadka u tiro badan ee warbixinadeena sida joogtada halkan waa socda. Aynu ku bilaabano qodobada ugu horeeya ee wararka ka imaanaya furimaha hore ee dagaalka ee u dhexeeya Qoorlugud iyo Buuhoodle ayaa sheegaya halkaa inay ka taagan tahay xiisad xoogan oo u dhexaysa ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo, iyadoo labada dhinacna hanjabaad xoogan hawada ay isu mariyeen. Wararkaanu ka helnay inta u dhexaysa Qoorlugud iyo Buuhoodle, gaar ahaan Galgal iyo Shangeed, ayaa sheegaya in labada dhinac ciidamadii ugu tirada badnaa halka ay keeneen. Somaliland ayaa waxaa la arkayay iyadoo ciidankii ugu tirada badnaa oo ka tirsan militarigeeda iyo weliba ciidamo gurmad ugu yimid oo habeeleed u aabulan lagu daabulayay jiidda hore ee lagu magacaabo Galgal, halkaasoo la isugu geeyay ciidan aad u tiro badan oo ka tirsan militariga Somaliland iyo weliba ciidamo maleeshiya beeleeda, kuwaasoo Somaliland ay ka keentay ciidamadan oo ku qulqulaya halkaasi, iyada oo halkaasi oday dhaqameed iyo weliba dhalinyaro ka hash ay sheegeen inay diyaar u yihiin dagaal ay ku qaadaan deegaanada SSC Khaatumo. Waxaa la arkayay ciidan aad u tiro badan oo kasoo gudbaya magaalada Qoorlugud iyo deegaano kale, iyaga oo la sheegayo in deegaanadaasi hadda ay ku wajahan yihiin. Somalilandna waxay keentay halkaasi ciidankii ugu tira badnaa oo ka tirsan militariga Somaliland iyo weliba ciidamo badan oo lagu soo beriyey ciidamo lagu magacdaray SSB oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa deegaanadaasi dagaal lala galay ciidamada SSC Khaatumo. Hanjabaad xoogan ayay hawada u mariyeen SSC Khaatumo, waxayna sheegeen in deegaanadaasi ay difaaceen. SSC Khaatumo ayaa iyana ciidankii ugu tira badnaa waxay halkaa ku daabushay ciidamadii ugu tira badnaa oo ka tirsan militariga SSC Khaatumo iyo weliba ciidamada dadka deegaanka oo garabsinaya ciidanka SSC Khaatumo. Kumanaan ka tirsan ciidamada SSC Khaatumo oo ku qalabeysan hubka noocyadiisa kala duwan ayaa lagu daabulay jiidda hore ee Qoorlugud, iyadoo halkaasi warbaahinta ay kula hadleen taliyayaasha ciidamada SSC Khaatumo iyo weliba dhalinyaro si gaar ah isu aabulay, iyaga oo sheegay cagta inay marin doonaan fadhiisamada ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka ay ku leeyihiin baliga Galgal ee ku yaala duleedka deegaanka Shangeed ee gobolka Sicayn. Saraakiisha ciidamada SSC Khaatumo oo warbaahinta kula hadlay Shangeed ayaa waxay shaaca ka qaadeen inay cagta marin doonaan fadhiisamada ciidamada Somaliland haddii hal xaba ay kaga soo dhacdo. Waxa uuna sheegay in wixii kaga dhacay Gooja Cadde mid lamid ay kaga dhici doonto ciidamadii Somaliland ee guud ahaanba laga saaray deegaanada SSC Khaatumo. Waxa uu sheegay sarkaalkan sare ee u hadlay ciidamada SSC Khaatumo in ay Somaliland wixii kaga dhacay Gooja Cadde ay ka warhayaan, haddana ay isku dayayaan in deegaanadan ay soo waraan, laakiin u suurtagal mayso, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada SSC Khaatumo oo jiidda hore Qoorlugud kula hadlayay warbaahinta. Taliyayaasha ciidamada militariga Somaliland iyo weliba SSC Khaatumo ayaa siyaabo kala duwan u gaadhay furimaha hore dagaalka, iyaga oo ciidamadaasuna haddaba ay isu muuqanayaan si goobjoogyaal ay noo sheegeen. Waxaana hadda ay ku kala sugan yihiin labada dhinac baliga Galgal iyo weliba deegaanka Shangeed, halkaasoo labada dhinac ay hubkii ugu cuslaageeyeen. Waxaana saacad kasta dhici kara dagaal culus oo halkaa ku dhex mara ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka. Goobjoogayaal ku sugan halkaasi oo goordhow aan la hadlay waxay noo xaqiijiyeen in ay labada dhinac ciidamadii ugu tira badnaa halkaa keeneen, iyada oo midba midka kale uu ku dadaalayo inuu ka hubato ama hubkii ugu cuslaa uu geeyo furimaha hore ee dagaalka. Dagaalkii ugu cuslaa ee maalmo ka hor ka dhacay deegaankaasi waxa uu geystay khasaare isku dhimasho iyo dhaawac, iyadoo dhinacyada guula ay kala sheegteen. Waxaana Somaliland iyo SSC intaa ka bacdi ciidamadii ugu tira badnaa ay geeyeen furimaha hore ee dagaalka, iyada oo markasta ay dhici karto in dhinacyada fooda ay istareen, maadaama labada ciidan hadda ay isu muuqanayaan hanjabaad xoogganna hawada ay isu marinayaan, iyadoo aysan jirin cid kala dhex gashay. Dowladda Soomaaliyana waxay hubkii ugu cuslaa kusoo bandhigtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo oo hanjabaadii ugu xooggan u marisay dowladda dalka Itoobiya. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay inay kooxda Al-Shabaab dhowaan ka saari doonto goobahay kaga sugan yihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya ayaa hanjabaadii ugu xoogganeyd hawada u marisay dowladda dalkaas Itoobiya, iyadoo shaaca ka qaaday in Itoobiya ay caadaysatay inay farageliso Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Cabdilqaadir Maxamed Nuur oo warbaahinta kula hadlay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dowladda dalka Itoobiya uu fariintii ugu adkeyd u dirayo kama dambaysta, isagoo sheegay in Itoobiya hadda ay caadaysatay arrimaha Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Cabdilqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ka hadlayay madal weyn oo lagu soo bandhigayo hubkii ugu cuslaa, iyadoo xero weyn loo furiyay ciidamada dhulka ee Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Cabdilqaadir Maxamed Nuur inaysan u dulqaadan doonin dowladda dalka Itoobiya faragelinta ay ku hayso Soomaaliya. Itoobiya oo dhinaceeda uu ka holcayo ama gudaheeda uu ka holcayo dab aada u xoogan oo ahaa in ay isdagaaleen jamhado xoogan iyo militariga Itoobiya, caasimadiina ay u jiraan wax ka yar 40 kilomitir, ayaa waxay isku dayeysaa in ay Soomaaliya farageliso oo qalaasa ay ka bilowdo, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya. Nin tala xun weeye ra'iisul dowladda dalka Itoobiya, waxauna isku dayaa cid kasta inuu la galo faraha, una suurtagali mayso. Itoobiyana waxaan u diranaa digniin kama dambaysta, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Cabdilqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo warbaahinta kula hadlay magaalada caasimadda ee Muqdisho. U suurtagali mayso in dhul Soomaaliyeed iyo bad Soomaaliya ay qaadatay Itoobiya, taasuna waa habeenkii xalay tegay, waxaana ficilada guracan ee uu sameynaya dalka Itoobiya aan uga digayaa, ayuu intaas sii raaciyay wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya. Hubka aada u culus ayay dowladda Soomaaliya kusoo bandhigtay halkaasi, waxayna sheegtay in cid kasta oo cadowga ay kula dagaalamayso Soomaaliya. Waxay sidoo kale digniintii ugu xooggan ay u dirtay dadka ku nool meelaha ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab, iyada oo sheegtay dowladda Soomaaliya in dhowaan howlgalkii ugu cuslaa uu ka bilaaban doono gobollada dhexe ee dalka. Waxaan uga digayaa shacabka ku nool goobaha ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab inay ka fogaadaan, waa inaad ka carartaa meel kastoo aad ku aragto kooxdaasi, waa la bartilmaameedsanayaa, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed mar dhow waxay maqli doonaan arrin ay ku farxaan, taasoo la sheegaya in dowladda Soomaaliya dhowaan howlgalkii ugu cuslaa ay ka bilaabi doonto gobollada dhexe ee dalka. Xiise dagaal oo u dhexaysa ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo ayaa ka tagan jiidda hore ee gobolka Cayn. Wararka ka imaanaya gobolka Cayn ayaa sheegaya in xiise dagaal oo u dhexaysa ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo inay ka taagan tahay jiidda hore ee Qoorlugud. Labada dhinac ayaa ciidamadii ugu tira badnaa halkaa ka bilaabay dhaqaaqyo xoogganna halkaa ka bilaabay saacadihii ugu dambeeyey. SSC Khaatumo ayaa ciidankii ugu tira badnaa iyo weliba hub culus waxay geysay jiidda hore ee Qoorlugud, iyadoo sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada SSC Khaatumo oo jiidda hore ee Qoorlugud warbaahinta kula hadlay uu shaaca ka qaaday in ciidamada SSC Khaatumo ay heegan buuxa ku jiraan, haddii weerar lagu soo qadan ay difaacayaan. Weligoodba way difaacayeen deegaamadooda. Ciidamada SSC Khaatumo ayaa shacabka iska rabsanaya, haddii hal xaba uu nagaga soo dhaco dhinaca Somalilandna cagta ayaa marin doonaa fadhiisimadooda, ayuu yidhi afhayeen u hadlay ciidamada SSC Khaatumo. Badeedna waxay hadda kulaalayaan duleedka Qoorlugud, ayuu sii raaciyey afhayeen u hadlay ciidamada SSC Khaatumo. Dhinaca kale, Somaliland ayaa iyana ciidan iyo hub aad u culus waxay keentay jiidda hore ee Qoorlugud, iyada oo labada ciidan hadda ay isu muuqanayaan, waxaana saacadihii ugu dambeeyey hanjabaad xooggan labada dhinac hawada ay isu mariyeen. Goobjoogayaal ku sugan halkaasna oo aan la hadlay waxay noo xaqiijiyeen in labada dhinac dhaqaaqyo xooggan halka ay ka bilaabeen saacadihii ugu dambeeyey.